Islaantuna dee fooxa haddii la shidayo aqalkaa lagu udgoonaynaya, waa sida unsigoo kale. Laakiin foox rawxaan laga dhex eegayo oo laleeyahay qiiqii xaggaas u kacay iyo rawxaan baa ka muuqata iyo waxaasi, waxa weeye iyaduna jin iyo jaan iyo qofkoo jimankaashanaya weeye. Qofkaasina wuu madoobaanaya, siduu sidaa u wadaa unbaad arkaysa isagoo sii gaabanaya oo sii libdhaya oo sii madoobaanaya. Ilaan waa macsiyu ku jiraa, dembi buu ku jiraaye. In jimanka la kaashada iyo rawxaantuna waa xaaraan. Nebi Maxamed baa isticmaali waayey, cid kalena daah. Innagana insi baa layna yidhaahdaa, iyagana jin baa la yidhaa. Sidaa Ilaahay inooga qariyey miyaynu guursan karnaa iyaga? Xabad jinahoo aanad arkaynin ninow miyaad guursan kartaa? Ama inan jin ah miyay gabadha guursan kartaa? Dee lama shaqaysan karno, si aynaan isu guursan karin ma wada shaqaysan karno. Haddii aad haddaad tidhaa waan la shaqaysanayna, dariiqo xaaraanaad kula shaqaysanaysa, taana iskaga hadha. Cidda arrintaa ku jirtana waxaynu leenahay intaydaan dhimanin Ilaahay uga toobadkeena.